Waxaa nala kulmay fal aad iyo aad u foolxun, kaasoo aanan ka filayn. Waxaa jirtay nin hubaysan ayaa markaa qoray maskaraati isagoo ah labada garab dabadiisa igaga qabtay.
Suldaan Saalax Ducaale Caraale, Suldaan Mideeye, oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku marayey waqooyiga iyo xeebaha gobolka Sanaag, islamarkaasina ku soo laabtay maanta magaalada Ceerigaabo, waxa uu ka warramay iskuday dil oo lagu geystay deegaanka Rugay ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Suldaanku waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay in salaadiinta dhaqanka Somaliland lagu weeraro deegaanadii ay ka soo jeedeen, waxaana uu arrintaasi ku tilmaamay arrin aad u foolxun. Xukuumadda Somaliland iyo laamaha ammaanka ayuu ugu baaqay in ay tallaabo deg dega ka qaadaan ciddii falkaasi u geysatay.
Waxaanu ku soconnay magaalo xeebeedda Xiis, annagoo ka helay martiqaad, taasoo ahayd masaajid laga hirgeliyey oo halkaa lagu daahfurayey. Culimo badan iyo cid badan isugu timi ayaanu ku soconnay. Isla markaana annagoo marayna meesha Rugay oo waayeel fara badan aanu nahay ayaa markaanu saa isu taagnay tuulada Rugay, waxaa nala kulmay fal aad iyo aad u foolxun, kaasoo aanan ka filayn. Waxaa jirtay nin hubaysan ayaa markaa qoray maskaraati isagoo ah labada garab dabadiisa igaga qabtay. Dabadeedna waxaan yidhi, "War waa kuma ninka igu cayaarayaa?" Kabacdina dib ayuu uga baxay, iiga baxay. Waxaan arkay isagoo qorigii haddana dib mar dambe u akoongaraysanaya oo ka soo riday xabaddii igu kadibtay iyo mid labaadba. Isla markaa nin meesha taagan oo naga mida ciddii nala socotay, sadcaalka nagula jirtay, ayaa gacanta ku dhigay. Markuu gacanta ku dhigay ayaa waxa bilaabantay rasaasii dambe, annagoo taagan meel gebigeeduba ay tahay 6 mitir oo aanu ku hoganayno ama 10 mitir ka yar, dad gaadhaya 70 qof oo halkaa nagu soo dhoweeyey. Saacadduna waxay ahayd habeennimo, abbaara 9-kii oo wax dhiman bay ahayd. Markaa halkaa shilkaa ka dhacay, waxyeello Ilaahay mahaddii naf go'day ma jirto, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waxse dhacay ninkii qabtay inuu ninkaasu toori iskaga jaray oo gacanta kaga taagay, isla markaana nin kale oo isna wax ka qabanayey, laakiin aanu ku malaynay markii dambe inuu isaga garab siinayey, isagana dhaawac ayaa gaadhay. Sidoo kale waxaanu markii dambe ogaanay nin naga mida waayeelka iyo odayaasha ila socday inuu xabadi ay madanaysay gacanta bidixda iyo kilkilada dhexdooda ayay ka madanaysay. Halkaasaa Ilaahay ka badbaadiyey. Alawal Ilaahay baan u mahadnaqayaa falkaa iskudayga dilka ah ee Ilaahay naga badbaadiyey. Ilaahay baanu ugu shukriyaynaa, taasoo iminka ay gacanta ku hayaan maamulka gobolka, taliyaha qaybta, laamaha amniga, hawshaa iyagoo si wanaagsan uga howlgalay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wallaahi waxaan qiyaasayaa, Ilaahay baa arrin og, laakiin sida tuhunka iyagu yahay arrinkan cidunbaa ka dambaysa. Waxaynuna ka ogaan doonaa laamaha amniga iyo cidda ku shaqo leh ayaa insha Allah baadhisteedana kama hordhici mayno insha Allah haddii Alla yidhi.
Waad mahadsantahay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda maxaad ugu baaqaysaa, inkastoo bulshadu ay si weyn u hadalhayso weerarka lagu geystay?
Waxaan ugu baaqayaa sida ay wasaaradda amniga gudaha, sida ay had iyo goor heegan u yihiin nabadgelyada iyo horumarka dalka, maamulka gobolka iyo taliyayaasha ciidanka sida fiican ay uga howlgalaan, aad baan horta awal ugu mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan ka codsanayaa oo ugu baaqayaa arrinkaa iyo wixii lagula kaco ee foosha xun in sharciga loo waafajiyo insha Allah waqtigeeda. Waana arrin ugub ah oo aan dhicin, nin suldaana oo waayeelah oo dalka suldaankiisa ah, cid kastana u suldaana, falkaa xun ee foosha xun in lagula kaco. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda inay tallaabo sharciga ka qaado, sababtoo ah waxay keenaysaa cawaaqib xumo dadka iyo bulshada iyo dowladdaba saamaysa.